Waryaa Caasha Lifestyle fiicantaa idoo la dhahay ark. Magacayga dhan meeshaa ku dhumay. Laga bilaabo maanta waxaan go'aan ku gaaray aniga inaan channelka Caaisha Lifestyle iska dhaafo.
Iska dhaafe.
Ha, channelka Caaisha Lifestyle waa iska dhaafaa.
Hadduu qof dhabku jeclaado, intuu dhaxan ku fadhiisto, halba uhulaha dhiigga qaadiyo, dhanka ah wadnaha ku seexdo, xiisuhu dhamacdu ku daaray, dhibku baday caashaqaagu, barwaaqaadoo dhex joogaaga dhegaha ka furayso maaha, way dhegaha dhegaha dhegaha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asxaabteena meel walba dunida afada joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena.
Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar.
Haddaad hore noo joogtane, like iyo share iyo comment.
Wax fikrada qabto soo noogu soo qori kartaa.
Ee aad baad ugu mahadsantihiin midaas haddii aad hore u samaysay iyo haddaad hadda samaysay. Bal maanta asxaabta kolley waxay arkayaan anigii boqorada meelooda fadhino. Anigana aadan u xanaaqsanaa maanta, asxaabay. Waxaan ahay nin dagaal ku socdo, laakiin dagaalka waa joojinaa, qaboojinaa, soo maha? Asxaabay, hal dhibaa jiro.
Maxay tahay dhib?
Dhibka jiro waxay tahay, marar badanna waan arkay. Waxaan arkaa anoo wadada socdo aan qof iga hor imaanaya amba laba qof wada socda iga hor imaanayso oo asxaabteena daawata ka mid ah. Waxay leeyihin, "Allah, oo ninkaa mataqaanid, Caaisha Lifestyle ninkeeda waay." Anigu waa xanaaqsanaha marka. Sababta lee dhahay Caaisha Lifestyle ninkeeda, Maxamed waa Maxamed, waa maaldho.
Haddaa waa ninkeeda baa dhib miyaa u qabtaada?
Dhibka aan qabo waxay tahay, ninka waa inuu asaga horeeyaa. In la yidhahdo Maxamed waa kaasaa. Caasho marka wada socoto waxaa leeyahay Caaisha Lifestyle waa tana, maasha Allah, laakiin lama dhaho Maxamed xaaskiisa Caaisha lama dhaho.
Maxamed waa
Ee waxaa la yidhaha Caaisha Lifestyle. Anna haddii la arko, "Waryaa Caaisha Lifestyle fiicantaa," idoo la dhahay ark. Magacayga dhan meeshaa ku dhumay. Laga bilaabo maanta waxaan go'aan ku gaaray aniga inaan channelka Caaisha Lifestyle iska dhaafo.
Iska dhaafe.
Ha, channelka Caaisha Lifestyle waa iska dhaafaa.
Dhuuntaa xiran.
Asxaabe, waa iska dhaafaa. Laga bilaabo maanta waxaan rabaa inaan furto channel ah Maxamed Lifestyle.
Bismillaahi raxmaan.
Waa xanaaqsanahay baane.
Ee walaalo, aan kaliya maxaa meesha iga tegay? Ma joogi kari ani meesha ani.
Maya.
Haddaa Caaisha Lifestyle ah iyo haddaa Maxamed Lifestyle ah isku mid leeb nahabe.
Hadda waa xanaaqsanahay. Laga bilaabo channelka waxaan rabaa Maxamed Lifestyle loo bedelo.
Kanaa loo bedelaa miya?
Ha, ama Maxamed Lifestyle furana. Aniga Ciisa Bidiin, Muusa Bidiin, waxa waaye anigu go'aankaasi soo gaar waayo waxay tahay.
Abuna iga tegi, waa ku baryaa, dhaaf, iska dhaaf. Waxaas no Caaisha Lifestyle iska ahaanayna, reer Lifestyle iska nahay, waa iska joogeynaa.
Saas miya?
Ha.
Asxaabi, ay ku raacdeen dhanka commentiga jawaabta.
Diidayaan.
Ha imay waxaan ilaa dhanka commentiga kusoo qoraysiin.
Asxaabe, iha anoo iga tegi marabin oo maxaa rabo Caaisha Lifestyle isla joogeynaa.
Caaisha Lifestyle ma isla joogeynaa?
Ha.
Asxaabi, maasha Allah, soo dhawaada. Runtii barnaamijkan waxay u kalif waxay tahay, horta Soomaalida lamaanaha isjecel dad waxaa jiro ee dhibaysa horta wada noolaashadooda.
Saxa, way jirtaa.
Dad ayaa waxay dhib ku tahay farxaddaas ee lamaanahaas ku nool yihiin.
Saxa.
Marka waxaa jira dad ii dhow ha ka mid ahdaan asxaabteyda aan hore isku naqaanay ka hor YouTube iyo qaar aan isbaranay YouTube-ka marka aan gala kadib oo aan asxaab nahay, oo qaarkood aan xiriirno, qaarkood in badan aan isnaqaanay, ayaa waxay ila yimideen inaan inta meel wada fadhiisano ay dhahaan, "Nin yahow, YouTube-kan adii xaaskaa kasoo muuqataan, inta badan barnaamijyada isla daadihisaan, si toosa ugu jirtaan. Nin yahow, magacaan Caaisha Lifestyle maad bedeshaano aad ka dhigtaan magac adiga iyo xaaskaaga ah?"
Waaba yaaba, maxay ku keeneen wax?
Runtii waa waxaan aad ula yaabay. Nin walba wuxuu jecel yahay horumarka xaaskiisa. Sax, ninka si dhaba u jecel xaaskiisa waa nin horumarkeeda jecel ee ku faana. Naag walbo, xaas walbo oo la qabana waxay jeceshahay ninkeeda horumarkiisa. Gacmana wada jir bay wax ku gooyaan, Soomaaliya tiri. Haddii maanta xaaskaaga aad ku farxi weydo horumarkeeda, taa waxay tahay inaadan si dhab u jecleen.
Saxa.
Maanta marka waxaan go'aansaday In aan arrinkan ka hadlo si aan inta dhaliishaas qabta ee i daawata aan is arkin inaan uga jaahil bixiyo. Caaisha Lifestyle qofka bilaabay aas-aaskiisa waa ayada, xaaskayga aan jeclahay. Qofka shalay ku fikiray ilaa YouTube-ka aan kasoo muuqanayna ee quruxda badan in heerkan uu soo gaaray, Ilaahay ka sokow, qofka ku fikiraya waa ayada ee u dhibaatootay, bilowday, u rafaaday, waddo dheer usoo martay. Ilaahay ka sokow cidda garabka ku siisayna Ha, cidda garabka ku siisana waa walaalkeena, kheyr Allah siiyey, Axmed Shafeec, oo maanta YouTube-kan heerkan soo gaaray asaga sababtiisa Ilaahay ka sokow u taagan yahay.
Hadalba hadal uu keenaa
Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa asxaabteena qaaliga ee subscribe-ka nagu caawiya mar walba ee nagu dhiirigeliya wanaagga iyo farxaddana, aadaan ugu mahad celinaa.
Hay. Dad qaar maxay mataqaana, Maxamed?
Ha.
Akhas jaceylkiisu soo bandhigtay.
Ha, way jiraan.
Wallaahi bilaa markaan xasuustaa waa qosol, waa qosolaa laa keligay.
Bal ka waran qofka sidaas ku dhahayo? Waa qof aniga aad iigu dhow, asxaabey. Kaliya asxaab kaliya manina, waxaan nahay dad aad isugu dhow, waad fahmi kartaan. Qofkaasna waxaa laga yaaba inuu daawanayo. Maxaa ka qurux badan xaaskaaga aad jeceshahay inaad jeceylkeeda aad soo bandhigato?
Akhas jaceylkiisu soo bandhigtay ilaa hadda markaas.
Bal ka waran qofka yiri, ka waran bal Maxamed wuxuu soo bandhigtay weliba dadka horkooda, dadka hortooda inuu xaaskiisa jecel yahay.
Ha, uu soo bandhigtay.
Marka Soomaaliya dhibkaasaa taagan. Ninka xaaskiisa inuu yidhaah waa ku jecelahay.
Ceeb ma ahan.
Ceeb maha, waa farxad, waayo waxay tahay waxaad sheegatay wixii niyadaada ku jiro. Midda xigto, inta badan Soomaali haddaan nahay wanaagga waan qarinaa, jeceylkan waan qarinaa. Laakiin waxaa qurux badan in aad ka hadasho.
Bal asxaabta maxay ka dhilaan qofkaas dhahay akhas jaceylkiisu soo bandhigtay?
Waxaan rajeynaya dhan commentiga inay kasoo canaanan doonaan qofka marka.
Ani wallahi masaa u qoslaa, wallahi bilaa waa yaabay, waayo qofka haddii waayo ku jeclahay dalaad ceeb ma ahan taas, jecelkana ceeb maaha sidiisaba, maysan ahayn.
Aad iyo aad. Maxaa ka nasiib xun xaaskaaga guriga kula joogto, oo aad ka baqiisha kaliya waan ku jecelahay, wax kale iska daa, waxaad ka baqiishay inaad tiraa waan ku jecelahay.
Oo dhahda oo dhihi karin xataa waa ku jeclahay.
Maxaad u awoodaa marka? Maxaad siin kartaa? Kaliya afka erey aad ka tiraahdo oo lacag kaa gadneen yaa oo aad ku tiraa ayadana qalbigeeda ku degaayo, farxad ay ka helayso. Maasha Allah, intaas aad u awoodi weydo, waxaan filayaa inaad wax kale oo aad u awoodi karto inaysan jirin. Marka xaaskayga anigu waan ku faanaya.
Ani waxaan isdhila qofkaas yani waa qof iska xoogaa waa Ma ku fogaan kari, laakiin waxaan isdhahay.
Waa yaraa boola ka dabacsan. Maasha Allah, waxaan rajeynaa asxaabta inay ku yara fogaan doonaan, canaantiisana ay siin doonaan. Waa xataa qof dumar ma waa nin raga Ilaahay boqollo ka dhigay.
Nin rag waa,
Marka waxaan leeyahay, haddii aad xaas leedahay, xaaskaaga aadan u muujin karin waan ku jecelahay, Annaga teena inoo daa, adiga noloshaada adiga wado iyo sidaad u go-aankaaga fikirkaagu yahay.
Haddii aad xaaskaaga dhihi karin. Annagaan soo dhex gelin. Isaa u noolaan lahayd, haa.
Laakiin aniga xaaskayga inaan jecelahay, taas waan u muujinayaa keliya maahane. Waxaan diyaar u ahay bulsho weynta inta afkayga fahmayso inaan u caddeeyo xaaska aan jecelahay ee nolosheeda inta ka dhiman aan jecelana farxad kula noolaad inay tahay Caayisha.
Anina sidoo kale qofkaan jecelahay.
Ha, maasha Allah. Marka inta badan xumaanta iyo dhibaatada waa la faafiyaa, laakiin wanaagga inta faafisoo yar tahay.
Sax been.
Haddii aad dhan marka dib usoo laabto oo ahaa ciwaanka aan ka hadlayna ah Caaisha Lifestyle, xaaskiga aniga waan jecelahay. Haddii maanta horumar gaartan, ciddii horumar u gaarto waa aniga.
Sax.
Maasha Allah, haddaan aniga horumar gaarin, waxaan horumar u gaaro waa xaaskayga. Waxaan aaminsanahay inaan far iyo faraantigeeda aan nahay oo waxba isdhaamin oo nolosha aan mid keliya aan ka nahay. Marka haddii aan ku fikirno inaan ani ayada aan laba qof kala nahay, taa waxay caddaynaysaa inaan kalsooni buuxdo aan jaceylkayga ku qabin. Haddii aan maanta ku fikiro sidee horumar ku gaari kartaa xaaskayga, waa fartayda. Fartayda hadday xanuun dareentana, xanuunka jirka dhan la dareemayo. Haddii ay fartayda caafimaadana, anigana caafimaad dareemayo. Haddii xaaskayga horumar gaartana, aniga sasanba horumar ku gaarayba.
Mahadsanid.
Marka Soomaaliya waxay tahay midda jirto in laysku sheego xaaskaaga inaan horumarka aadan ka hor istaagin, farxaddana aad la wadaagto.
Inta badan dada saas dhahan asxaabi, channelka maxaa Caaisha Lifestyle loo dhahay, maxaa labadooda loogu magac dari waay, maxaa saan la dhihi waay?
Marka
Ayaga maxaa faaraad soo geliyey? Haddaa Caaisha Lifestyle ay haddaa Maxamed la dhahaba waa isku mid. Annaga xaggeen hal uu ka yahay horta koow mar walba hal xab uu ka yahay annaga agteena, maysan ahayn. Laakiin haddii aa dhaha maxaa magacaas loogu bixiyo, maxaa mashquulka intaas la ku geliyey, mashquulka iska daa, dadka laguma mashquulo. Adduunyada horumartay ka daba tag ee ku mashquulin.
Aad iyo aad. Waxaan u sheegayaa lamaanaha Soomaaliya dunida daafeeda joogaan inay marka hore farxad ku noolaadaan. Wadajirka waa guusha lamaanaha. Haddii aad wadajir tihiin, Guul unbaad ku noolaanaysaan.
Haa, isku kalsoon tihiin.
Aad waa muhiimada koowaad, waa kalsoonida. Kalsoonida waxaa lagu gaari karaana wadajir in la ahaado. Haddii uu ninka ku fikiro xaaskiisa horumarkeeda ka taliyo, beri waxay tahay ciddii uu horumartay waa asaga. Haddii ay xaaska ka fikirto boqorada uu jecel yahay markaas horumarkiisa ay ka fikirtaan, cidda gaartay waa ayada. Marka waxaan leeyahay lamaanaha Soomaaliyeed meel walba dunida afeedka joogaan, farxad ku noolaada. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta murugada aan la qaybsano ummadda Soomaaliyeed, khaasatan
ummad reer Beledweyne ee dhibaatada
aad iyo aad ee dhibaatada ku dhacday inaan u duceyno. Runtii annaga waan u duceyno, laakiin ilaa hadda barnaamij ugama soo hadlin.
Idinkana inaa u duceysaan.
Waxaan rabnaa inuu Ilaahay dhibaatada ku dhacday iyo musiibada biyahaas inuu Ilaahay ka dulqaado.
Dulqaado.
Inta dhimatayna Ilaahay inuu u naxariisto. Intii dhaawac ku noqotay ee biyahaas dhibaateeyna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu gurmad degdeg ah.
gurmad Ilaah xaggiisana waa ka rajeynaya, asxaabe. Waxaana loo aruurinaya tabaarucaad, insha Allah. Tabaarucaadkaas dadka Islii joogo, haddii aad Islii joogtid, waxaad tabaarucaadka waxaa lagu aruurinayaa sida Shariifka iyo Hong Kong horteeda lagu aruurinaya. Galbihii waa arkay shalay galabti. Asxaabe, waxaad ku darsan kartaa waa ku darsan kartaa, waayo sadaqada waa la baxsadaa, wax aada u fiican. Wax alaala waxaad awoodid, $1 haddii aad keensatid ajiray ku tahay oo dadka walaalahaagana lagu badbaadinayo. Asxaabteyda qaaliga, intaasna waa idiin sheegaya ayay sadaqadaha la baxsado meel walba oo dunida cadaladeeda aad ka joogtiin. Duubista videogan quruxda badanna waa Suldaan Cali oo soo hagaajinaya oo maasha Allah kasoo dhigaya.
Maasha Allah. Maanta ka gaarta walaalkeen, aad buu mahadsan yahay. Asxaabay, ducada waa xaggiina. Insha Allah haddii leedahay barnaamij midkaan lamida intaan ku kulmi doono, anigii xaaskayga aan ifka ugu jecelahay oo cid aan ku doorsan, waxaan leenahay assalaamu calaykum.